Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka qaada reer Koonfur Galbeed weeye galabta Soomaali weyn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Idanaysa ee i dhegaysata dhammaantiin oo isku duubanna mahadsan idin baan idin leeyahay, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Hadda siyaasiga wareersan, siyaasiga wareersan ee dalka mooday corruptionka dhuuniga la cunaya keliya ku jooga ee aan fiirinaynin maxaa beri kaa dambeeyana, Allaha soo hadeeyo. Hadayn haddaysan u qornayna dhinac Allaha noo dhaafiyo. Qofka bilo-aada ammaanada loo dhiibay, hadda ammaanada loo dhiibay in loogu yimaadaa la rabaa. Aakhirana uu ku nabadgeli karaa, adduunyadana uu ku nabadgeli karaa. Ruuxa ammaanada loo dhiibay cunay ee dabaqiya inta dhistay filooyin ilmihiisa uga tegay yaa dhammaaninta yoomalqiyaame. Intaa intii dardaaranka ahayd iga dhahlan aana saalaxeedna waa ku salaama, soo dhawow dhammaantiinoo dhan. Macal wiilkaa fanaanka ah ee yarka ah heesihiisa, wiilkaa yarkaa heestaas waa iska jecelahay. Reer Koonfur Galbeed, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. Intiina wanaagsan ee caqliga leh, ee maskaxda leh, ee dadnimada leh iyo madaxweynihiina Lafta Gareen, intaba waan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Habar masaakiina iyo oday masaakiino cantatabayna waxba yuusan idiin sheegin. Taad adiku leediin kaadibkiina ka mari dhaliyo. Aniguna hiil iyo hoohedha garabkaan idinku wataa. Weligay meelaan raacay, meelaan raacay weligay kama labalabayn. Naagta labalabaysa ma ii. Soona dhawaada wiilka yaree fanaanka, fanaaniinta Koonfur Galbeed, abwaaniintooda kulligiin dhammaantiin oo isku duuban, siyaasiyiintiina wanaagsan, wiilasha ayda ku jira, ciidankiina maalinba magac loo saarinayo oo laleeyahay waa reer hebel, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Caawana barnaamijku waa idinka waxqabadkiina iyo sidaan idiin taageerayo baa caawa laga garanaya. Mar kastana waa idin taageersana. Soomaalinimadaana deeqdaha noolaato. Waxaan u soo noqonayaa hadhow baan isku soo noqonaynaa reer Koonfur Galbeedo. Waxaan aadayaa warkii dalka. Odagii Xasan Mooryaan ahaa ee Hiraab, odagii Hiraab ee Gal Muran inta fadhiistay, waagaan anigu Gal Muran iri cadaalad kuma fadhido oo kuma salaysana, dadku way la yaabi jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray qof walba inuu labadiisa indhood saaro. Anigu tayda aan cuno, tayda anigu aan cuno, dirbaankana ii qaad, anigu diiday. Odaa Gal Muranuu fadhiistay. War degaanada gal uusan 12 qabiilaa deganaa layidhaahdaa, jifa jifay reer abtigay isku kala saareen. Adna waa isku kaa duubayaan. Waxaa lagu leeya reer hebel jifaday ayagu u kala baxaanaan annagana u kala baxaynaa. Waxay noqonaysaa 40 qoys oo meesha degan. Mareexaan waa la kala dejinayaa diinigooda iyo dalalkooda iyo hebelowgooda. Suraha meesha jooga waa la kala dejinayaa, siday ayaga u kala degeen baa loo kala dejinayaa. War masalaan baa la iigu yimid degaanadan anigu deganahay. Ma Xasan miyuu tegay? Maya, ma teginin, ilma adeeradiisuu u tegay. Oday qabiileed dheh oo oday Hiraab dheh. War Gaalkacyo, Gaalkacayo qabiilo badan baa degan, laba daamood baa lagu tilmaamaa, ummado badan baa dhex degan. Ciddiisa kaliyuu shir u qabta. Dhuusamareeb buu shir ka bilaabay, waa ka tegay, Cadaaduu ku xijiyey, waa ka tegay, wuxuu tegay, ii sheeg, maxay ay toonay meeshii waxay ahayd, anna waaba iloobaaba meelahooda waa kala ilo. Ilaa Gaalkacyo uu sii tegayay reer abtigay buu la shireeyay. Bandiirad lay tag, baxashii tii kala tag, ilaa Gaalkacyo uu fadhiistana reerkiisuu la shiray. Aawo Soomaalidii lalahaa madax baa loo yahay? Calanka Soomaaliyeed soo idinma muuqdo in lagu qaraabanayo ee wax lagu cunayo, adna lagaaga dhigaya Soomaali inaad tahay? Xasan Mooryaan war soo muusan cadayninin? War meeqa sanaan dhawaaqayo meeshaan ka dhawaaqayo?
Idin tusaya oo maskax idin tusaya oo dadnimo idin tusaya. Kan suraaca ee meesha degan, kan xeraala degan waa la dhaafay, waa laga gudbay. War Wisil asagoo taagan baa afkiisa Xarar Dheere qabanaya, taydana waa uu ka tegay. Shaksiga suraa ah ee gal muran degan ee aniga idhihi kara Xasan dowladba kuu ahaa, shalana kuu ahaa, waa nuucee? War waa mid nuucee ah? War gal muranta la wada leeyahay waa mid nuucee ah? Ma dad ayaga shiraya ee qoys ahaan u shiraya ee haddana kale madaxweynaan ahay miya? Anu Qoorqoor sifaha qaarkood waa ku taageeraysanay, laakiin midda qaarkoodna waan uga soo horjeeday. Sifaha qaarkood waa kugu taageersan, ku taageersanay wiil Soomaaliyeed inaan la dilinin waa ku taageersanay, laakiin anigu sidayda kale ma taageersanin. Waxaanu ku taageersanayn ninka koobka biyaha ii diiday, taageeri maya, anigu ma raacayo. Xasan qoyskiisuu la shiray, Jilciyo Jareer baa Gaalkacyo lagu deganaa, kuwa dhinaca kalena madaxweyne uu ahaa. Soomaalida joogtana haddiiba la fiiriyo, xataa madaxweynenimadaaba maanta waxaama leeyahay qiilba aan u fiiriyo buu lahaa, caalamka waan ahay buu lahaa. Maxaa ciddiisa keliya dhex fadhiisiiyey? Warsoo idiinma muuqato inaanaan dowlad meesha aanaan ku hayninin? Warsow idiinma muuqato wiilka Koonfur Galbeed jooga ee lala dagaalamayo, riisanka loola dagaalamayay in sad bursi iyo sad dheeraysi la raba? Soo idiinma muuqato? War odaga Xamar inta soo fadhiistay ile magaalada Muqdisho waa caasimad ummad Soomaaliyeed, Virus baa laygu soo daynaya. Mararka qaarkoodna la ileeya unukaa iskale caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee dadka dhanu intay wada lahaayeen, hantida ummadda Soomaaliyeed lagu cunaya, Xamar dhiiqa weyn, Muuqdila dhiiqa weyn oo la ilahaa waa la wada leeyahay. Sowma ahan midda inta la jajabsaday ee la qaatay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati bannaanka taagan laga noqday? Wiilka reer Xamar caawa bannaankuu ka taagay, oo wiilka Raxaweyn caawa bannaankuu ka taagay, oo wiilka Direed caawa bannaankuu ka taagaya, oo kan Daarad caawa bannaankuu ka taagaya, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed aylayd inta lagu habsada 6 saac oo duurnimo. War soo la ima dhihin waxba kuma lihid? Ruuxa ooyayow oo ka ooyaya naagtaan Muqdilo, Muqdilo yaysan dhihin, Xamar dhiiqawa yaysan dhihin ilahi. Xamar anigaa ku dhashay, caawa in laga guurana geed yar iyo geed gaba naagta u koraysaa waa aniga, because dowladnimo 40 sano waa la idinla yeelo waaye. Xasanoo miirano aad leedihi waa PhD ee inta gal muran dhex fadhiistay, xaafad ka mid ah dhex fadhiistay, ciddiisii la shiraya ba waxaad itiraahdeen aqbal, mana aqbali karayo. War Xamar haddii caawa inta adduunkii wixii laga keenay iyada lagu dhex cunayay, waagii horena aniga la imasabadana lalahaa qof walbaa jooga canshuurtii dalku cunayaa, canshuur baanu bixina, canshuurta iyadaa la cunayaa. Saaka canshuurtii waa la idinkaga kala tegay, adinkaa ummadda xoolaheedii cunteen. Dowladnimona saakay waxay ku soo aruurtay ninkii dhammaa ee lalahaa brofesor weeye inuu Baraxley inta fadhiistay, reer abtigay u tegay, la shiray ee Hiraab niman layidhaah ay wada shireen, Abgaal iyo Habargidir intay wada shireen, ummadda inay u shireen. Laakiin saad u shiraysanay ummaduna u shireen. War Raxaweyn caaw waa shiraysaa, oo Daarad caaw waa shirayaa, oo Dir caawa waa shiraysaa, oo beesha Jareer Weyne caawa waa shiraysaa, oo wiilkoodii xabsiga dhexe lagu dilay. Wal wiilka reer Xamaro caawa waa shirayaan. Waxaana loo shirayaa 40 sano dowladnimo waa diideen. Qofkaa runta sheegin baa maxaa idin idhi? Qofkaa runta sheegin been baa u kaydsan. War dowladnimo waa idinku weynay, war aan wada noolaana waa diideen. War ummaddu waxay lahaayeen, waxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahaayeen, jiric iyo jareer saan u dhannahay, waa la idiin dhiibay, waana keeni weyseen. Waxaad adinka cuntiin maa bal adinkiyo idinku yaraat. Saakaa dhengada noo qaadateen, markaasaa qoys adinku ah oo meel ku shiraysaan baa waxaad rabtaa inaan inta durbaan qaato aan bow bow kasiya gabadha Raxaweyno caawa inta iyo wiilkeeduba ayada inta ku jiraan wadankoodiioo lagu soo duulay caawa banaanka taagan baa waxaad rabtaan durbaan inta idiin qaadanay inaan idin dhahno noolow noolow sidii Maxamed Siyaad Barre, ilaa kuu naxariiso baad rabtaan. Mase soconayso shaxdan adiku aad fadhidaan. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay intaasoo sanaan baarayay.
War xagguu dalkaanu ka degila'aya? Mar Daaroodaan gacanta la galay, oo mar Raxan Weyn baan gacanta la galay, oo mar beesha Jareer Weynaa gacanta la galay, oo mar qoyskan aniga kasoo jeedoo Direed baan gacanta la galay. War dowladnimadu yay ka hakan la'day? Haddii la fiiriyo dowladnimadu nimankay ka hakan la'daana waa nimanka Hiraab ee magaalada Muqdisho isi siiyey. Ha, maxaa la yidhi? Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan ee aan doonayn daain abad inaad haysid. Nimanka Xamar jooga ee Hiraab ee siyaasiyiintooda u dowladnimo lagama rabo Xamar. Wallaahi oo bilaahi, waagi hore waxaan is oran jiray nimankan Daarood baa dowladnimada diidan. Markaan si kasta u baaray, ayagii baaba guryahooda dhaldhalaa faragabad ku noqday. Dadku waxay dhahaan Daaroodkay taageerta, Daaroodkay taageerta. Ma taageero Daarood hadduu qaldaya, qaladkiisa naagta u sheegi kartaan ahay. Laakiin Daarood saaka muxuu haystaa? Degaankiisiibuu fadhiyaa. Ma degaankiisaan anigu ku jaa'ifeeya Daarood? Wiilka Raxweyn degaan buu deganya, kan Direed caawa degaan buu deganya, kan Hawiye tiisii intuu soo dhaafay uu tii Soomaali weyn uu nagula haystaa. Haddii loo dhiibay oo la yiri bal waxaan qaybi la yirina, ulaa inta la qaataa waxaa la yiri Gaalkacyaan istaaga. Halkaan Xanan Buurana ciidan baa lagu tababartay. Wiilka Xanan Buura lagu tababaray yuu dilayay? Yuu dilayay? War laba goor baad shaatiyada kala bedelataan, laba goor baad shaatiyada kala bedelataan. Maalin dowlad baad tihiin oo ummadda dowlad baad u tihiin. Anuu shacab lama hadlaya, siyaasiga Hiraab baan la hadlayaa. Maalin dowlad baad tihiin oo dadka shaati dowladeed baad u gashataan. Hadhow xagga markaad ka baxdaanna gafuro duubaad noqotaan oo shaati gafuro duubaad gashataan. Anoolaano, war anoolaano, anoolaano waa diideen. Beesha caalamku ciidan bay keeneen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bajad laga qaado oo la rabo beri in lagu dallacaa la siiyaa. War waxaan aan ka baxna wiilasheenaa Soomaaliyeed oo ciidanka ciidan aan ka dhigno, waa diideen. Haddaba Muqdilo waa laga guurayaa. Xamar Dhiiqa Weyn ninkii ooyi lahaa iyo ninkii barooran lahaa, wallaahi oo bilaahi, geed yar iyo geed gaaban waxaan u korayaa in Dhiiqa Weyn laga guuro. Hadafkayga anugu aan ku hadlana amar Ilaahay kuma darna, maalin buu dhaboobayaa. Xamar oo gelgelin oo la baryayo laleeyahay saaka waa la wada leeyahay, haddii la arki waayo amar Ilaahay kuma darna, beenalay beenalay dhisay anaa noqonaya. War waxaan ummaddu waa samirtay. Heer waxaa la gaaday istaydyada nabadda ah inta lagu duulo bari in dadka walaalaha aan la caayo. Gurigaan aan kula yeesho walaalo, waxaan waa wada leenahay, aan wada cunno oo daacad Ilaahay aan u qaybsanna, waa la diiday. See dowladnimo lagu helayaa marka? Ma waxaan dowladnimo ku helayaa ninka inta magaalada Muqdilo ku fadhiistay ee badda wixii laga keenay iyo beriga wixii laga keenay iyo caalamka wixii laga keenay iyo hantidan anigu lahaa inta canshuur u qaato ila magaalada Muqdisho waa caasimad markii la rabana anigaa iska leh idhahaya, miyaan dowladnimada ku waxaynayaa? Maya, waan guuraynaa, waana laga guurayaa magaalada Muqdisho because awoodda caawa ay ku fadhido jilic iyo jareersaan u dhannahay waa awoodday caawa magaalada Muqdisho nalku oga ifayey oo nalku oga shidnaa waa awood ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd. Saaka wiil kasta oo Soomaali ah nuucuu doonaha u dhasho magaalada Muqdilo karoos buu saarayaa. Aniguna waxaan ku jiraa oo qoonka ku jirta aan ahay Muqdilo inaan dowlad laga rabin, annaguna dowlad aan rabno. Ummadda diinta Islaamkaa qabta dadku inay nidaam inta samaystaan, nidaam kala dambayn inay samaystaan diinta Islaamkaa qabta. Ilaahay baa noo jeeyey diintii Islaamkana waa laga diidayaa Muqdila. Oday 70 jir ah baa wuxuu aadayaa intuu meel fadhiistay baa waxaa lagu leeyahay waa madaxweynihii dalka, ciddiisiibuu la fadhiyaa. Waxaa lagu leeyahay sheeg sheegin. War haddaanan xaqa sheeginin, ma aakhiraan inta u habrado baa waxaan dhinaca saaraa dulmi aan u jeedo la dulminayo? Miyaan anigu waxaa la rabaa inaan dad ku taageero inaada qarankaa loo rooraa qaranka? 40 sano aad madaxda ahaydeen waa laga jarayaa dalka. Intaana waa idin wada eegayna, dal iyo dabadtaan wada joogno. Meel walba waa xaalufisteen, meel walba waad qaadateen, meel walba waa dhacdeen. Saakana ee kisbaayarta lagu kaba ee kisbaayar baa tihiin. Waa la idinla noolaan waayey. Caawa kii yimaada waa loo dhaaranaya, berri baa la dilayaa. Haa, reer hebel Hadday gabar dhawaaqdo, gabadhaas waa loo dhaaranaya. Waxaa lagu leeya, "Naaya, waa lagu dilaya, waa lagu dilaya, naaya, waa lagu dilaya." Mada ka hadla siyaasad, mada ka hadli kara siyaasad. Siyaasadda macnaheedu maxay tahay? Haddaan administrationka iyo nidaamka meesha yaalla aanan ka hadli karinin, war haddaan caawa shaqo doonto, ma helayo qofka Soomaaliga ah shaqo. Mid walba waxaa lagu albaabay mid ciddiisa ah oo calooshiisa u shaqaystaa. Gaankiibaa waddanka soo kormaray. Dowladnimaan rabnaa. Muqdilana dowlad ma noqon karto. Bataatanba caasimad ummad Soomaaliyeed ma ahan. Ma dhuusadiinaad aniga igu tooganaysaan? War anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiya, aadana uma nooli. Aadana Ilaahay untay uma nooliya. Allaha qaaluqu raxmaankaabaan u noolay. Adeer, dalka ma ku noolaan karnaa magaalada Muqdilo? Maya. Dowladnimo ma laga rabaa? Maya. Maxaa loo diidaya? Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la dhacay baa dhex taalla. Ninkule xoolihii anigaa haystana dowladnimo ma rabiyo. AMISOM baa maalin walba loo habar wacdaa. 20 sano in ka badan bay dalka iyaga fadhiyeen. AMISOM weli ma aragteen meelay xoraysay? Ma aragteen adig? May mushaarkaa lagu qaadanay. Ayaduna meeshaan bay aniga ii fadhiday, waxay ii qabanaysana lama arag. Maxaa loo diidan yahay? Wadanka lama rabo ciidan xoogla, lama rabo maxkamada in la dhiso, lama rabo dowladnimada in la wado, lama rabo. Laba nin oo ilmo adeera oo midna maxkamada gobolka fadhiya, midna maxkamada militariga fadhiya, iyo Xasan oo ina adeerkooda ah, waxaa la igu leeyahay dowladnimada laq sidii xabad kaniiniya. Aniguna diiday baan taagan. Habarta gobolka joogta fiiri, odaga gobolka jooga fiiri, kan maxkamadaha jooga fiiri, kuwa wasaaradaha jooga fiiri, eeraborada waxa fadhiya fiiri, madaxtooyada inta joogta fiiri, gudaheeda inta ka shaqaynaysa fiiri. Waa hal qoys. Hal qoys iyo qaran ma isqaadi karaan? Marka anna waxaa la ileeyahay Soomaali baa tahay. Gabadha Raxawey waxaa la leeyahay Soomaali baa tahay. Gabadha Daaroodna waxaa la leeyahay Soomaali baa tahay. Umana sinin. Caawa dembi ma la galay? Kooda markuu dembi galo waa la xayaayubinayaa, cad baa lagaa saarayaa indhaha, fariisaa lagu leeyahay. Maxaa ida iri? Fariisaa la leeyahay dadkii. Aniga maxaa la ileeyahay? Markaan dembi galo waa laysoo eedaynaya, maxkamadaa lay geynaya, xabsi baa dhab laygu siinaya. Aawa cadaaladda iyo dowladnimada aan haysano? Muuqdilo oo aanaan ka guurinin oo aan laga kala tegina, ruuxa yidhaa dowlad baa ka imaanayso, doofaar doofaar dhalay baa tahay. Waryaa, Cali Wajiisoo lagu leeya waa shiikh baa hadlaya, Xasan garab taagan oo ina adeerkiis ah. Sidee ani la ilaqsiyaa marka dowladnimo? Waxaan anigu ujeedanay inaan inta ka aamuso aqbalto aan idhaahdo oo xabad kaliniya inta laqa aan idin duuliyo. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Anigu kan anigu dhalo calooshayda ka soo baxay hadduu dulmaya, diinta Islaamka ay amraysa inaan dadka ka celiyo. Adiguna diinta Islaamka noo kiinfaraysa. Waana dulmiseen, oodna dulmiseen, oodna baabi'iseen, oodna disheen. Waxna waa ku qaadan weyseen, laakiin waa laydinkaga kala tegayaa waddankan. Muqdila ruuxa ku riyoonaya ama siyaasiga ku riyoonaya beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Haddaad Daaroo tahay iyo haddaad qabiil kala tahay, laguma ogola. Adeer, Xasan wuxuu ku jiifaa. Aniga inta la ii yimaado miyaa la idhihi karaa kasoo bax filada, kasoo baxmay? Waa fadhinayaa. Beri nin kale markuu yimaado afarta koonaa laga istaagaya, hal qoys baa kasoo istaagaya. Haddii la war dowladnimada daaya oo ka leexda, adaa daarac lagu raacana mahaan, anigaa iskale lagu leey. Marka meel aan wada leenahay baan wada doonanaynaa oo uusan shaksi i dhihi karin anigaa leh. Oday weyn oo 70 jir ah iyo nimankoodii siyaasiga ah eliidka u wada ahaa baa meel wada tagaya. Markaasaa la shiraya. Waxaa la ileeyahay aqbal inaan kuu ahay dowladdii. San ku aqbalay? Warsaan ku siday ku aqbalaysaa gabadha Raxweyne caawa cilka iyo madax xanuunka la jiifta? Warsay ku qaabilaysaa anigoo gabadhaydiyo naaseedu caana ka ayaan xabsiga u ku xiraa? Seen ku aqbalayaa? Walgar muranta la wada deganaa oo Daarood iyo Dir iyo Hawiye loo wada deganaa, markaad adigu muruqa aad la baxda, sidaan aniga kugu taageeraya? Codkeen kugu taageeraya oon kugu taageeri karaa adigoon koobka biyaha adan ogolayn in la wada cabo? Never. Gal muran waxa la yidhahdana ma aaminsani, muuqdila dhiqa weynna ma aaminsani. Ruuxii aniga iga dheerowna aniga iga dulbood. Warkaan anigu sheegaa soconaya. Adeer, indhahaad adigu qabtaan 10 jibaarkaad anigaa qaba, aniga halkaa fadhiyaa qaba. Waryaa, Shabaab ciddii ugu horreysay oo la dagaalantay anigay ahayd, degmada Bacadweynay ahayd.
Maalin labaad Xasan markuu yimid yiri dagaalaa la gelaya. Reer abtigay dagaalka inta galeen baa nimankoodii looga soo cararay. Anigaa ka soo waday, anigaa ka soo qabtay inta ciidankoodii waxoodii ka kala carareen. Ayagaa saakana muruqa cunaya. War anigii adiga kula dhimanayay ee meeshii adiga dowladdu ay kaaga kala tagtay aniga aan kugu soo waday baad anigoo adinka dhabarka iga dilaysaan, baad adinka haddana idin tabataabaya. Reer abtigayo, siyaasadna kuma wada heshiinayno, ehelnimo iyo waaridnimo waa ku heshiinaynaa, laakiin bataata wax siyaasadaya kuma heshiinay. Ninkii shalay adinka idinka cararay baan anigu inta idin babac dhigay baan dadkiini soo aruuriyay, markaasaan soo qaaday Galmudug. Waa la ogyahay maalintuu Xasan yiri dagaal baa la qaaday, intaasoo nin ah oo reer abtigayo meel looga tagay aniga inta dhabarka u rita soo qaaday. Abaal miyaan idinkaga rabay? Ma igu siideen? May. Adikaa muruqa cunayay, ina adeerkiin adikaa u yeerateen. Koobka biyaha dadku inay idinla wadaagaan ma rabtaan. Saydnaan u rabinin baan aniguna waxaan soo ifinayaa ceebihiina, bannaankaan soo dhigaya. Walaa Qoorqoor baana ka sayn. War hooyaday kii la dhashay hadduu yimaado, abtinimada waa gaarkeeda. Xoolaha aan isku haysanana miisaan baan adeer saa u saaraya, miisaan baa saa u saaraya. Adeer, igama dadnimo badnidin. Inaan idinka geesinisanahay maana igama geesinimo badnidin, igama dagaal kulidin, igama hanti badnidin. Dowladnimada waxaan wadan ogol ku lahayn oo adigu aad soo qaadatana keligaa intaan la qadin, buug iyo qalin baan meel kula fadhiya, waan qoraya. Adeer, stop baan kule. Afarta habrood ee Xasan daba joogta iyo laba oday Xasan daba joogtana iyo aniga culus. Habar masaakiinaho hadda meel saa isugu kala bixiso, jeeniga u dhigato, waxa waa GSB haddaan tiraahda. Dhalinyadayda dhuuni dhaafsan mayo. Waxaan u jeedana dhuuni inta qaato aakhira beelshaada suur ah ku noqon mayo. Adeer, Galmurana ma rab, ma doonayno. Magaalada Muqdilana waa la guuraya, sartakaaldana waa loo soo daadanaya. Xasan ku jiifa soo oday qabyaaladeed ma iid. Caawa cid aad u tahay ama aad ku rabta ama aad u tahay ciddaadaa laga arkaa. Aniga annagoo Soomaali an weligayba waa ku diidanaa, intaan kugu diidanaana qabyaaladay ahayd. Xasan Marian qabyaalada eed dowladnimo waxa la yidhaahdana ma jirto Soomaaliya. No government Soomaaliya, no police, no justice, everything cancel, nothing. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dagaal baa ka dhacay. Wiilal yaryar oo Soomaaliya layska hor keenay. Qidadu waa markay habaari jireen bala idinku dhacdo. Koonfur Galbeed dagaal baa ka socda. Administrationkeedii iyo dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii oo u socda baa barqacad la weeraray. Maxaa lagu weeraray? Turki baa loo kiraystay, diyaaradaa loo kiraystay. Turkiyaa yimid oo duqeeyo, bamgareeyey. Muxuu ku bamgareeyey? Shaksiga Soomaaliga oo ii sheegi kara ma taqaanaan adigu? Ummad dhan oo dowladnimo leh, oo nidaam leh, oo haykal leh, oo meel degan, oo loo jeedo, oo ciidankoodii leh, oo gobolkaasi siduu u dhisnaa iyo sida loo waday nin ka fiican Lafta Gareen wallaahi wuusa soo marin soona mari doonin baa u joogay. Caawana madaxweynu ka yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa leey, waryaa, qoladii kaamamka aan ka bixsan jirnay miyaa dowlad heshahaa? Waa lagu duulay. Kuwoodii halkaa inta loo dhaafsaday baa kusoo duulay, diyaarad baa lagu bamgariyay. Ilma adeerayaal, macadow baa la dilay. Shala markay lahay war annagu reer Koonfur Galbeedana, ilmahoodii baa inta ismartibada loogu taga la tuuliyey. Baabuur dhan baa lagu jajabiyey ilmahoodii, wiilashooda cayaartoyda ahaa. Waxa ugu xigtay wacalle waxaa tihiin Etoobiyaan. Habra waxaan arkaya Aamina Eelaa dhadhawaaqaysaan arkaya ku jirtay. Etoobiyaan baa wada dhalay baa lay, waa wicallo. Cid oo apologize ka siisay lama arag. Xasanay wada dabaga afar beriya meel dhoodhoobteen. Waxa waa loo yimid xal. War maxaa la qaylqaylinaysaa? Waryaada, maxaa la dhadhawaaqaysaan? Hortaan qaatan lacagtaan. Lacag baa la siiyey. Dignitigoodii aaway? Ninkii caaya airportka madax baa looga dhiga, waa la dallacsiiyey.